Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdilaahi Cabdi Aadan. Waxaan ahay arday jaamacadda sanadka ka qalin jabiyey, anoo ah dhalinyartii waddanka oo jecel inuu waddanku nabad ku noolaado. Waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan inuu xeer khaldan u gudbiyey golaha guurtiga, oo uu yidhi waddanka xeer warqad khaldan u gudbiyey golaha guurtida, kadibna oo warqadaas khalad ahayd, warqaddii aanu gudbin warqad kale gudbiyey. Marka annagu haddaan dhalinyarnahay waddanka, waxaan nabadda waddankaan jecelnahay, inuu wax shisheeyaa waddanka soo gacan geliyo ma ogolin oo taa la joojiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa isku tanaasul in la sameeyo waddanka, san laga daayo dad shisheeye inayna soo dhex gelin oo waddanka wixii jira la dhameeyo. Saasaan u sheegaya golaha guddoomiyaha baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Bakar Axmed Xasan, kana tirsanaa ardaydii sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Golis qeybta accountingka. Madashan aan isugu nimid ee ahayd inaynu qaadacno mooshinkii uu gudbiyey golaha guddoomiyaha baarlamanku ee ahaa in AMISOMta waddanku ay timaado. Waanu qaadacna horta ka dhalinyaro ahaan. Sida kale waxaan ku raacsanahay walaalkay ama saaxiibkay Cabdilaahi warqadaa qaldan ee uu gudbiyey, iyada laftirkeedana inay qalad tahay, in dib looga wada noqdo, dib looga wada tashado, xalligana loo gaadho sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarada sharafta halka isugu timi, guud ahaan bahda saxaafadda. Anigoo magacaygu yahay Yaasmin Yuusuf Muuse. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan umalaynayaa nin walba fikradiisu ka hadlaya. Xaqiiqdii waxa weeyaan waxa ogey markaynu ka hadlayno baarlamanka iyo problemka waddanka ka jira, waxa xaqiiqda ogi waxa weeyaan qolada hoolka baarlamanka ku wada jirta, wixii wax qalday iyo wixii wax saxay. Runtii anigu haddaan ahay Yaasmin ahaan, fikradeyda haddaan ka dhiibto, runtii waxaan odhan lahaa golaha baarlamanka dee looma dooran inay problem uun maalin walba miidiyaha ku jirto, qolo kale marba qolo af kale ku hadlaysa looma dooran. Bulshada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dal iyo dabad meel kastay joogaana waxay ku farxayaan maaha, wax aada u foolxun, aadna waan uga xumay runtii. Wixii qaldan waxaan haddaba kusoo hadalkayga kusoo koobi lahaa, wixii khaldan waxaa qurux badan ragga Ilaahay dhulka wuxuu ugu dhiibay inay mas-uul noqdaan, inay codkii loo la siiyey ee bulshada Somaliland u haneysay ay ugu codeeyeen waddanka inaanay khasaarayn, inay iyagu arrinkooda isu tanaasul aqal hoostii ay ka wada hadlaan. Laakiin ma aha in media lasoo geliyo oo waxaa lagu hadlo. Waxaad uga xumaaday runtii dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan dal iyo dibad meel joogaan aad bay uga xun yihiin runtii. Xaqiiqdiina waxa weeyaan dee sokayaynu leenahay, anigu nacab oran maaye, qolyaha dibadda waddanka waxaynu leenahay dad nacab nacaba dadku yidhahdaan, anigu sokeeyaan oranayaa baynu leenahay. Runtii way ka naxayaan, way ku farxayaan ma oranaye. Markaasaa darteed waxaan oran lahaa golaha baarlamaanka xaqiiqdii waxaa qaldan waa inaa saxdaan, waa inay isu tanaasushaan. Labadan garab ee kala nooca ee marba nooc lagu sheegayana anigu waxaan ka sheego garan maayo, dadku ninba siduu arku kale uga hadlayaa, inay idinkuna taa iska daysan. Aniguna haddaan ahay Yaasmiin, waxaan fursadan dahabkaa ay miidiyo siiyeen uga faa'iidaysanayaa oo aan mar labaad ku celinayaa, anigoo Yaasmiin Yuusuf Muuse, inaan ahay musharaxa golaha baarlamaanka Somaliland ee 15 2015ka soo socda insha Allah. De insha Allah waxaan ku rajo weynahay taageerayaasha dhalinyarada, haweenka intuba inay taageeri doonaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ragga cod ma ka dalbanaysaa oo ama is leedahay ragga dumarka way lagaa codayn doonaa, mise waxaa is leedahay rag wax badan bay fahmeen oo dumarka way dooranayaan?
Okay Cali, waa su-aal wanaagsan taasi. Taa haddaan ka jawaabo, runtii anigu waan aad baan ugu hanweynahay inaan heli doono cod ka heli doono ragga, oo ma oran doono dumarkunbaa ii codayn doono, raggaan ka heli doonaa, haweenkuna way la garab taagan yihiin. Iminkana dadkii waxaad moodaa runtii inay sidii ay berigi hore haweenun la oran jiray, haweenkii raggii baa taagan ee maxay haweenku doonayaan la oran jiray, inaanay sidii ahayn oo iminka sidii kasoo yaro dhowdahay. Marka insha Allah waan ku haweynahay inaan heli doono insha Allah.